Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland ayaa furtay tababar dhalinyarada magaalada Hargeysa lagaga wacyigelinayo ka hortagga cudurrada faafa. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaas, Maxamed Xasan Cabdi, mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNFPA. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Xasan Cabdi, iyo mas'uul ka socday hay'adda UNFPA.
Howlo shaqoo jiray daraaddeed baa wasiirku iyo madaxda UNFPA ba ay nooga yara dib dhaceen, weliba anagu lahayn dib dhaca. Mar labaad waad raalli ahaanaysaan. Wasiir iyo Faysa, kusoo dhawaada mar labaad. Waa dhalinyaradii IDPs-yada oo horta ay fikirkeeda lahayd Faysi in laidin soo gaadho. Faysaa lahayd aan sacabka u garaacno oo la yidhi oo tiri waan dhalinyaradana kuwii jaamacaduun maaha, waa in kuwa IDPs-yada ku jirana la gaadhaa oo message-ka la gaarsiiyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad Faysa waan ugu mahadnaqinayay wasiirka oo isaguna mar kasta xoogga saarayay inuu meel kasta dhalinyartu joogto ugu tago. Waqtiga ay nagu yar daraaddeed hawshiina waa sii wada doontaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Fayse Ibrahim, madaxa UNFPA Somaliland, si kelmadeeda iyo dardaarankeeda halkan inooga tiraahdo. Ogaada, Fayse waa tiimkiina iminka, wixii ka dambeeyna waa ka warhaynaysaan, iyaduna waa idiga warhaynaysaa.
Tababarkan runtii wuxuu muhiim u yahay faahfaahinta ama ogsoonaanta, maxay ahayday, caafimaadka dhalinyarta la darsa marka la yidhahdo sexual reproductive health. Waayo marka uu qoys bilaabmayo ama, maxay ahayday, caafimaadba laga hadlayo, hab kasta ama heer kasta uu marayo, wuxuu ku bilaabmaa ama ka bilaabmaa waa dhalinyarta. Marka mujtamaca, marka dhalinyarta caafimaadkeeda la sugo ayuu mustaqbalka ama bulshada caafimaadkeeduna sugmaya. Marka runtii waxaan jecelahay inaad aada uga faa'iidaysataan waxa aad ka faa'iidaysataan iyo casharada aad halkan ka qaadataan, inaad dadka kale uga sii faa'iidaysaan oo dhalinyarta idinkoo kale ah magaaladeen iyo waddankeenaba ku sugan inaad sii gaarsiisaan fariimaha. Wixii aad ku shaqayn kartaan, aad wacyigelin ku gelin kartaanna, inaad tabaruc ku samaysaan oo aad xogta maanta ama, maxay ahaydey, tababarka aad maanta qaadataan aad maxay naftiinana wax ugu qabataan, dadkana wax ugu qabataan, insha Allah.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan sharafiya inaan kala soo qayb galo xaflad dhallinyarada saa loogu wacyigelinayo, oo waxaan halkan uga mahadnaqayaa agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aada u soo qabanqaabiya maalin walba. Mahadnaq weynna waxaan u jeedinayaa UNFPA iyo Faayse iyo tiimkeeda oo ah madaalayaal aada iyo aadna noola shaqeeya, cooperation wanaagsan aanu la leenahay. Waa hay'adda keliya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha meelun ka soo gasho wax ka caawisa. Hay'adihii kale weli ma hayno. Waxaanu fili doonaa inay noo yimaadaan. Waxay noo yimaadaana waanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo halkan aada uga mahadnaqaya mar labaad agaasimaha sida uu soo qalqaaliyey hablahoo ka badan baynamada. Taasuna waa guul. Meel walbana hablaha representationkeedu waa inuu bato. Marka la leeyahay Faisal leedahay usoo gudbiya dadkii kalea ka timaadeen, waxaa la hubaa in habluhu laba laab ama saddex laab ay sii gudbin doonaan oo ay ragga kaga dheereeyaan xagga wacyigelinta, waayo xaafadihii bay joogaan. Xaafadoo dhan hadday xaafadda keliya la hadlaan, maalintii 10 qof bay la hadleen. Aada iyo aad baan idinkan idin dhiirigelinayaa. Waxaan doonayaa wixii aa halkan ku barteen inaa uga faa'iideysaan dadka kale ee idinla jooga. Meelaha ugu badan ee la doonayo halkan aad ku baran doontaan haddii la yidhahdo waxaa ka mid ah caafimaadka hooyada iyo hablaha, waxaa ka mid ah caadooyinka dhaqan waxyeela.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.